Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerleefkul waa salaamantihiin dhammaantiin, khayr iyo barwaaqan idiin rajaynaya. Allah idin guuleeya akhriya adduunba. Walaal, asxaabta xoogaa madmadowga uu kaga jiro beeca meeshan yaallo inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraam yahay, waxaan u caddaynaynaa inuu yahay xalaal. Maxay tahay sababtu? Beecu laba qaybood buu noqdaa: beecul acyaan iyo beecul manaafic. In la kala iibsanayo cayn iyo wax muuqdo, iyo in la kala iibsanayo manaafic iyo nacfi. Saa daraaddeed meeshan wax muuqdo oo la kala gadanayaa oo cayn leh ma jiraan, manaafic iyo waxtar baa la kala iibsan, sida kirada guryaha, baabuurta, meelaha la kiraysto oo dhan iyo wixii la kireeyo oo dhan, qalab hadduu yahay, guri hadduu yahay, hadduu gaari yahay, waxa la kiraysto oo dhan beeciisu waxa weeye beecul manaafic. Halkanna waa beecul manaafic. Ciddii u baahanna waxay ka baadhaysaa baabul ijaaro iyo manaaficda la kiraystay ka baadhi. Iyo waxaanaan kiraysanayna waa hawo internet. Internet way waxyaabahan ay lacaguhu naga soo gelayaan iyo websiteyo, maadaama ganacsigan uu yahay online. Waxaan malaynayaa qofka lacagta uu bixinayo leh waxaan ku bixiyey meel xaaraama, meel ha isweydiiya 24 saac internet iyo hawo lacag baa kaga haysto, lacaguu saa ugu qubaa 24-ka saac lacagtiisa ku baxayso ma joogsato, way qulqulaysaa. Qaybo badana waxaa jiro oo iyagu bishii la arkaba 1000 riyaal kusoo shubanayo oo wifi 1000 riyaala soo shubanayo. Muxuu yahay wifiga aada soo shubatay? Waxa lagaa iibinayo muxuu yahay? Waa hawo, manaafic baa laga gadayaa, wax cayna oo muuqdo oo laga iibinayo ma jiraan. Waa 1000 riyaal, wax kaaga soo noqonayo oo nacfi ana lama arko. Marka lacagtaad halkaa ku bixinayso iyo $10 ee aad ku bixinayso bisha halkan waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiinna lama arko. Riba marka aan ka hadlayno, ciddii taqaano riba wayba taqaana, laakiin ciddaan aqooninba yaa rabaa xoogaa inaan u yara iftiimiyo. Ribadu walaal cillo keentaa jirto, asbaab iyo cilooyin ribada dhalaa jiro. Ribadu meel kasta ma istaagi karto, meel kastoo ama dhaqaalo badan ka imaanayo nama iskama gasho. Dhaqaalaha faraha badan iyo ribadu ma kala dhashaan. Riba waxaa dhalo laba cilo. Labadaa cilo waxaa weeye ashyaada dacaamka oo cuntada markii la isku gadayo, laba shay oo cunto la cuno ah marka la isku gadayo, ama ha bislaadeen ama qaydhin ha noqdeen, rabowi bay noqonayaan. Cilada ribada keentayna waa dacaamnimada, waa ducmiga ay yihiin shay la dacaamaysto, kaasaa cilada ribada ku keentay, waa taas. Waxaa kaloo ay ribadu gashaa lacagaha la isku iibiyo. Lacag baad lacag ku gadaysaa, misaal ahaan daraahimba danaanir ku gadi, kaba soo qaad lacag biraad lacag dollara ku gadaysaa. Misaalka kuusoo dhaweeyo, waxaad gadaysaa lacag bir ah oo Itoobiyaan ah, tu kaloo Itoobiyaan aad ku gadi. Maxay tahay nacfiga kuugu jiraa inaad ku gado? Way dhacda, aad baan ugu kala gadanaa. 200 oo isku taallaad doonaysaa inaad sarrifato, tu daadsan baad ku gadanaysaa, ama tu daadsan baad doonaysaa inaad sarrifato, so isku taallo aad ku sarrifto. Waan isku gadnaa. Lacagtaa la isku gadayo baabka la yidhaahda ribaday gelaysaa. Cilada ribada ku keentayna waa lacagnimada wey. Lacag horena cuntanimadka ribada keenaysa, halkana waxaa keenaya ribada waa lacagnimada, lacag lacag lagu gadayo. Haddaad halkan aan LiveGood tan la xidhiidhino, LiveGood lacag baad bixisay, lacagna way kusoo gelaysaa. Miyay tahay lacag lacag lagu gaday? Miyay tahay lacag markii lacag lagu gadayo ama shay dacaama dacaam lagu gadayo, saddex qaybood bay ribadoodu noqonaysaa. To waxaa la yidhahdaa riba alfadli, waa ribo aada iyo aada u culays badan, dembigeeduna uu aada u weyn yahay. Tuna waxaa la dhahaa riba liyad, tuna waxaa la dhahaa riba nasiya.
Ribalfadli markaan kuleeyahay waa laba lacagood ama laba raashin oo isku mid ah xagga jinsiga iyo nooca iskaga mid ah oo la isku iibiyey iyagii oo kala badan, iyagoo kala badan baa la isku gaday. Laba lacagood baa la isku iibinaya oo isku mid ah, oo riyaal iyo riyaala ama dollar iyo dollar baa waxaa la isku gadaya iyaga oo kala badan. Ribalfadli baa la yidhaahdaa, dembigeeduna aad buu u weyn yahay, waana midda tahdiidka faraha badan iyo goodiga faraha badan oo kusoo arooray qofka isticmaalo ku dhaqmo. Ribada la yidhaahda ribaliyad iyaduna waxa weeye waxaa shardi ah labada shay marka ay isku mid yihiin in la kala guddoomo oo majliska beec uu ku dhacay, caqadkii heshiisku ku dhacay lagu kala qaato. Dee haddaba mid ka mid a qaadashadiisa dib loo dhigo ama labadiiba dib loo dhigo qaadashadoodii oo goobtii heshiiska iyo caqadka lagu gaadhay aan lagu qaadan, ribadaasaa lagu dhacaya ribalyad la yidhaahda, waana xaraam. Riba waxaa jirta la yidhaahda riba nasii'a. Riba nasii'a waxa weeye in labada shay mid kamida la ajaleeyo, muddo loo qabto, la yidhaahdo muddo heblo ayaa shaygaa kugu siinaya. Tan hore ribaliyad iyo middan taa lama ajalaynaynin, wax muddo iyo madalla lama qabsanaynin, laakiin qaadashadii unbaa dib looga dhigaya goobtii wax lagu kala iibsada. Midanna oo intii seeladoo kale wax kusoo kala gataan waa inay suuqa iyo meelaha ay wax ku kala qaataan, taasaa la diidaya. Sidaa daraaddeed shayga ribowiga ee isku midka ee labada lacagood ee isku midka ama labada cunto ee isku midka, saddex shardi baa ribadooda looga fakan karaa. Waa inay isla ekaadaan, waa in ay lagu kala guddoomo meesha beecu ku dhacay, waa in aan wax muddo ah loo qabanin. Saddexdaa shardi oo mid walba ribadii saddexdeeda qaybood qayb ka mida la iskaga ilaalinayo bay u baahataa. Saddexdaa haddii loo maro beecu sax uu noqon, haddii kalena sax ma noqonayo. Haddaba lacag baan hadda meeshan ku bixinay LiveGood, lacag kalena way soo dabamaraysaa. Riba miyaan ka dhignaa oo ma lacag lacag lagu iibiyeyba? May walaal, lacag lacag lagu iibiyey ma aha. Fadlan sahal, lacagta hore say kaagaga baxday? Sifada ay lacagta hore kaagaga baxday waxay ahayd lacag $53, $3 igada xawaalad iyo meel ay sii marisay ku go-aysaa baa layidhi. Laakiin lacagta gaadhay kambaniga waa $50. $50-kaa waxay isugu jirtaa laba qaybood. Waa $40 oo diiwaangelin ah oo lagugu sallaxayo suuqan iyo websiteyadan iyo systemkan aad uga mid noqonayso, aada xubin uga noqonaysa kambaniga, iyo $10 oo horumarin bishii koobaad kiradeedii ah. Labadaa qaybood bay isugu jirtaa. Labadaa qaybood midna lacaga aad ma ahaa, keliya waxaad rabtaa un inaad manaafic ku iibsate. Lacag aad lacag ku gadan ma aha, waa lacag aad manaafic ku gadanayso oo lagugu samaynayo gurigii hawada websiteka ama internetka ee shaqooyin iyo manaafic kaasoo geli lahayd eed nacfi fara badan oo lacageed aad ka heli lahayd baa lagugu samaynayaa. Kidhadiisii horumaris bishii koobaada lagaa qaadayaa. Sidaa daraaddeed meeshaasi ma taalo lacag lacag lagu gaday, ma taalo. Keliya qolkii ma lagu sameeyey, gurigii ma lagu sameeyey, websitekii ma lagu yeelay? Haa, waa la ii yeelay. Lacagtaa mawqiceedii bay dhacday, shaqadii aad ugu talagashayna way fulisay lacagta. Dib oo dambe iyadana hadalkeedu ma imaanayo. Ma iisoo noqonaysaa mise kuusoo noqon mayso? Haddii la doono kuusoo noqon mayso, haddii la doono adu shaqadaada wixii kaaga imaada xataa wax iyadii kuusoo noqotay maaha. Waad shaqaysatay, suuqii laguu furay lagaa kiray aad ka shaqaysatay, waa faa'iido cusub oo kusoo gashay. Iyadii aad bixisay oo kuusoo noqotay horta ma aha, iyadii oo inay kuusoo noqoto aad sugaysayna ma aha, ee waa faa'iido muraadkii iyo dantii markaad bixinaysay aad lahayd inaad gaadhaad ku gaadhay. Taa waa midaasoo beec meeshaasi ma yaala lagu gaday lacag lacag, ee waxaa taalla beec lagu gaday manaafic. Beec manaafic lagu gadayna riba shaqa kuma yeelato, ayay cillo riba keentaana ma gelayso. Ee aan usoo noqda, waxaa jira qardiga, baabka la yidhaahda baabul qardi, amaahda. Waxaa shardi ah in qofka muqridka uunan xidhanin, qofka amaahda bixinayo inuusan xidhanin shardi keenayo manfaco u leh, waa inuusan xidhanin. Oo tusaale ahaan lacagtan aan ku siinayaa, ku amaahinayaa bishardi iyadii oo dheeraad leh, wax dheeraada ku jira inaad iisoo celiso. Dheeraad soo celinta sideeda lama diidana, oo shaygii aad amaahda ku bixisay hadhow isagoo dheeraad wata waa lagu soo celin karaa, waana ruuxa guditaanka ugu wanaagsan dadka ruuxa sidaa yeelo ee ugu khiyaarsan. Laakiin waa inaan shardi caqadka heshiiska lagu gelin, inaan lagu gelin dheeraad iisoo celi. Haddii la galana xaaraan buu noqon, ribuuna noqonayaa.
Shardi kasta oo muqridka nacfi u keenayana ribuu noqdaa. Teleefon baa iga soo dhex galay. Marka qofka amaahda bixiya shardi kasta oo nacfi u keenaya hadhow ribuu ka dhigaya, xaaraan buuna ka dhigaya, lama ogola iyadana. Wixii kaasoo galana xaaraan bay noqonaysaa. Ribal qardi baa la yidhaahdaa. Waana midda aan isleehay halkan ruuxii aan aqoonin baabka ribada wuu ku yaraa kabushi ka keeni karaa. Walaal, ribal qardi hadday meeshan soo geli lahayd, gebi ahaanteediiba qardi meesha laguma hayaba. Wax qardi ah oo amaaha ma yaala meeshan. Haddaad hore isku diiwaan gelisay ama aad rabta inaad hadda isdiiwaan geliso, lacagta kaa baxaysa waan kuu sheegay, waa lacagta websiteka lagugu samaynayo oo $40 ah iyo kiradiisii oo bil walba $10 ah oo horumarin lagaaga sii qaaday. Labada lacagood baa kaa baxday. Labadaana ma aha lacag intaad amaahaysay shirkadan aada leedahay way ii soo celinaysaa, kuma soo celinayso. Qaab amaaheedna umaba socoto lacagtaas. Lacagta aada bixisay noocaasay ku baxday. Wadda ribana maba haysaba, wadda riba ku timaado ma hayso. Beeculmanaafic waa beec caadi ah oo ah beeculmanaafic, haye, manfacooyin baad iibsanaysaa. Waxaan rabaa meelaha nacfiga adigu kaagaga imaanayo maa nooc yara khamaar iyo wax mid madow ku jiro la garanayninba? Maya, waxa aad helayseen nacfiga wax cad weeye. Qof kasta oo diiwaangelin cusub aad u samaysay oo adiga linkigaaga iyo website-kaaga laga diiwaangeliyey, gurigii kaa kidhaysnaa ee adiga laguu diyaariyey, maadaama oo uu ka gelaya kambaniga oona meel kale mari karin inuu qof gurigii ka dhex galay iyo website-kii iyo linkigiisa iska diiwaangeliya mooyaane, waxaad helaysaa lacagta uu bixiyey 50% baad helaysaa, oo 50 hadduu bixiya ka dhigan 25 ayaad helaysaa. Toddobaadlayna lacagta kugu imaano. Toddobaadka koowaadba hal toddobaad markuu kugu diiwaan gashanaado, toddobaad dhamaystira markuu kugu diiwaan gashanaado, khamiista ugu horeysa oo kusoo marta lacagta way ku imaaneen, oo maalinta khamiista lacagaha la bixinaya lacagtaadii la socotaa. Sababta aan ku helayna waxa weeye in aniga qofkan gurigii ii kiraysnaa uu isticmaalay, inuu isticmaalay kambaniga ka dhex galay. Haye, aniguna ma qaadan kare eh, kambaniga ii qaadi lacagtii, maadaama qaabkii xirfadihii qaabkii lagu qaadayay kambaniga lacagta qaadi, kambanigana kuusoo dirayo. Wixii aad xaq u yeelatayna wey inaad hesho. Markii ay gaadho bil iyo lacagta mushaarka ah, waxay kaaga imaanaysaa dad isagana websitekan lagu sameeyey kiradiisa lagaa qaadi. Bil walba $10 aad bixinaysa ee shardiga lagaaga dhigay eedan si kale memberba uga sii ahaan karaynin kambaniga. Websiteki noocaas ahaa manaaficdii uu soo dhali uu kuu faa'iideeyey ayay ka mid tahay, oo ruux kasta oo websitekaaga ku xidhan waxaad ka helaysaa bisha markuu fiiga iska bixiyo, lacagta bilaha kirada uu iska bixiyo, lacagta $10 ee uu bixiyey adu waxaa lagaa siinayaa 25 centi. Waa $1 rubicii weeyaan. 25-kaa centi dollar afar meelood loo qaybiyey meeshii ayaad ka helaysaa. Waa shaksi walba. Maxaa seen ku mutay? Waxaad ku mudatay waa ninkan isticmaalaya gurigaadii hawada aad ka kidhaysatay ayuu isticmaalaya. Marka walaalayaal, ma yaalo meeshan wax la yidhaahda ribo. Keliya waxaa la is odhan lahaa baabul khiyaano, baabul kishi buu samaynayaa. Baabul kishi ilaa hadda laguma hayo, laguma arag. Muddadaa sanadka ku dhowey jirana wax khiyaamo kala kulmay ma jiraan. Mar haddaan muddadaa la aragna, hadda kadib buu keeni doonaa. Wax xujo oo saasa ma haysato ama wax daliil oo xoogan. Kambaniyo kale oo dad khiyaamay ama shirkado kale oo magacyada noocana watay oo dad khiyaamay haddii la arkay, kankii ma aha shirkad heblaha hore wax u khiyaamtay, tan looguma sunti karo inay iyaduna wax khiyaamayso. Khayr badan baa idin rajeynaya. Guulaysta dhammaantiin, ka faa'iidaysta fursadan dahabiga ee inoogu timid Africa.